Waa in la sameeyaa ciddaynu dooranayno kula shuruutanaa in la bedelo habka dowladnimo gobollada ku dhisan.
Marka doorashada hadda taagan ee habeenada yare kooban ka hadheen, waxaynu xambaarsannahay masiirkii aan wax ku bedeli lahayn waxa khaldamay.
Waa dood aqooneed lagu falaqaynaya arrimaha doorashooyinka iyo danta gaarka ah ee bulshada Burco wax u dooranayso doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo 13-ka Noofembar ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay hoteelka Daale ee magaalada Burco. Dood aqooneedkan ay soo qabanqaabiyeen fakaaraha Dirane Forum oo ah fakaaro lagaga hadlo ama lagaga doodo danta guud ee bulshada Burco. Waxaana dood aqooneedkan ay ka qayb qaadanaya aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo haldoorka kala duwan ee ku dhaqan bulshada Burco. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay aqoon-yahan Axmed Khaliif Jaamac oo ah guddoomiyaha Dirane Forum iyo Sahraladan oo ka mid ah mas'uuliyiinta Dirane Forum oo ka warbixiyey dood aqooneedkani.
Fagaaraha Dirane ujeedkiisa guud waxa weeyuun fagaare lagaga hadlo danta bulshada, ama doorasho ha ahaato, ama arrimo bulsho kale ha ahaato, mid caafimaad, mid waxbarasho, mid siyaasadeed iyo mid horumar, iyo maalinba dareenka ay bulshada halkaa degani ay qabto. Xaaladaynu ku jirnaana maanta waa xaalad doorasho, saas daraaddeed bayaan u doornay in ciwaankaa la qaato, islamarkaana la isla eego. Waxa la yidhi geel jira geela waa wada jiraa waana kala jiraa. Marka doorashada waddanka oo dhanna waa laga gelaya, si gaarana magaalo walba yool iyo hami iyo ujeedo iyo dan bay leedahay. Markaa danta ay Burco leedahay in iyadana la falanqeeyo, aqoon-yahankaasi falanqeeyaan. Anigu markaa ibafur bay iga tahay kelmaddaydu, bilow bay iga tahay. Waan idin soo wada dhaweynayaa dhammaantiin, aqoon-yahan baad wadatiin, danta magaaladiina qof walba isagaa garanaya. Antum aclamu biumuuri dunyaakum baynu ka bilaabaynaa, qof walba iyo magaalo walba danteeda iyadaa garanaysa.
Danta Burco marka si guud looga hadlo, xilligan waxaanu taagannahay jaanis aan wax ku bedeli karno. Si walba waa u dhiig baxday horta Burco, waxbarasho, dhaqaale, caafimaad, yacni aqoonteena xitaa. Marka doorashada hadda taagan ee habeenada yare kooban ka hadheen, waxaynu xambaarsannahay masiirkii aan wax ku bedeli lahayn waxa khaldamay. Awal cabsi kamaynaan qabin, warwarna kamaynaan qabin Somaliland baa burburaysa, Somaliland oo ictiraaf hesheen raadinaynay, Somaliland oo meeqaam sare adduunka kule baan raadinaynay. Masiirka 13-ka November, you have to change, waa inaad wax beddesho, mustaqbalkaaga beddesho.
Dhankooda waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay aqoon-yahankii iyo bulshadii kala duwaneed ee falaqaynaya arrimaha doorashooyinka iyo danta gaarka ee bulshada Burco ugu jirta arrimaha doorashooyinka.
Doorasho waa wax muwaadin kasta oo markaa qaangaadhay uu xaq u leeyahay. Doorashada iminka 13-ka bisha aynu safka u geli doono, aynu u haraadannahay, aynu u xiiqsannahay, danta Burco iyay ku jirtaa. Hadda dantii Somaliland oo dhan waxaynu kaga nimi danteennii Burco ee aniga i saameynaysay, ee adiga ku saameynaysay, ee hooyadaa saameynaysay, ee aabbahaa saameynaysay, yay danta ku jirtaa. Markaa markaynu intaa caawa falanqayno, waxaynu rabnaa inaynu xaafadaheennii la tagno. Waxa weeyaan dantii Burco waxay ku jirtaa cidda astaamahaa leh. Kolkaa muwaadin, iminka waxaan filayaa inaan isla fahanay doorashadu inaanay ahayn wax qabiil lagu doorto, wax qolo lagu doorto. Waa aragtiyo aad danahaaga ka dhex aragtay, kadibna waxa weeyaan aad ku foodgaraysay danta adiga iyo danta deegaankaaga markaa aad joogto.
Dantu waxay ugu jirtaa inay isbeddel doon ay noqoto, isla markaa ay tijaabiso musharaxiinta cusub ee inoo sharaxan si ay u horumariyaan waxbarashada, caafimaadka, ammaanka iyo ilaha dhaqaale, isla markaa ay u soo celiyaan isku xidhnaantii bulshada.
Burco laba mas'uuliyad baa saaran. Burco waxay ku taallaa meel kala barhka maaha, laakiin meel central ah ku dhow, galbeedkana xidhiir la yeelan karta, barigana xidhiir la yeelan karta. Mas'uuliyad baa ka saaran iyada qudheeda isku ilaalinta dalka horumarkiisa, iyaguna waxay doonayaan inay helaan.
Maanta maalin ay reer Burco ka wanaagsan anu maan arag. Deet intii anu waan weynaaday ama aan joogay waddanka, sababtoo imika waxay isku dhow yihiin, si isugu dhow dhow hadda labada faroside labadaasoo kale sumeer kala gaabna, waxay isku dhow dhow yihiin inay siyaasadda meel wada mariyaan. Bari iyo galbeed baa doonaya inay hal candidate wada yeeshaan, hal musharax wada yeeshaan. Waa horumar aad u weyn in dadka meesha wada degan isku siyaasad noqdaan. Waxyaabaha Burco xooga saari karto waxaa leeyahay referral hospital ama dhakhtaradan dee dadka loo taago waa la keeno. Marka haddii halkan laga dhigi lahaa dhakhtar weyn oo la odhan lahaa matalan aynu ku kaabay garan lahayn dhakhtarka halkan, waanan ogahay Waddani buuggiisa waxa ku qoran in la dhisi doono cisbitaal referral baa kainanu kala bigro dhakhtar halka dhisa. Maxaa dhici kara marka ugu yaraan 1500 oo qof oo specialist inay yimaadaan magaalada. Marka waa in la sameeyaa ciddaynu dooranayno kula shuruutanaa in la bedelo habka dowladnimo gobollada ku dhisan si cid walba waxeeda u hesho.
Waxaan kaloon aada ugu hambalyeynayaa platformka amba ururka soo qabanqaabiyey madashan aynu fadhino ee ah Dirane Platform, oo dhallinyarada halkan timid la rabo in bal wax looga iftiimiyo doorashooyinkan dalka ka dhacaya iyo guud ahaanba doorashadu iyo muwaadinku xidhiidhka ay leeyihiin. Doorashadan dalka ku soo foodle 13-ka Novembar, siday walaalaheenba sheegeen, doorasho aada u muhiima weeyaan.
Inta ay doodani socotay waxaa halkaasi dhallinyarada iyo aqoonyahanka kala duwan ee bulshada Burco isku weydiiyeen su'aalo kala duwan oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka iyo danta gaarka ee bulshada Burco. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.